Qol ay jiiftay boqoraddii Ingiriiska ee bakhtisay ee Elizabeth 2 ayuu laba jeer u dhacay ninkan. Iyadoo hurdaysa ayuuna ka kiciyey, kadibna cunto qolkeeda taalay ayuu iska cunay. Ku dhowaad 10 daqiiqo ayuuna boqoradda la sheekaysanayey, kadibna wax aana wanaagsanayn ayuu ku dhex sameeyey qolka jiifka ee Elizabeth 2. Haddaba waa kuma ninkan? Sidee ayuuse amar la'aan ku galay aqalka boqortooyada Ingiriiska ee Buckingham Palace? Boqoraddii Ingiriiska oo iska hurdaysa ayaa waxaa qolkeeda u dhacay ninkan, waxayna ahayd 1982-dii, 40 sano ka hor. Kanina waa ninka keliya ee amar la'aan u dhacay qolka boqoradda Ingiriiska laba jeer, waxaana lagu magacaabaa Michael Fagan. 1948-dii ayuuna ku dhashay magaalada London ee dalka Ingiriiska, wuxuuna ka mid ahaa dad ka shaqaynayay hoyga qaaska ah ee Royal Family ee boqortooyada Ingiriiska. Sababta u fududeysay inuu u dhaco qolka boqoradda ayaa ahaa in ninkan uu qayb ka ahaa dad ka shaqaynayay hoyga. Habeen habeenada ka mid ah ayuu ninkan cabay khamri fara badan si aanan caadi ahayn. Marka uu khamriga cabay kadibna waxay ka siisay inuu dhaco qolka boqoradda Ingiriiska ee Elizabeth 2. Durbadiina gurigii ayuu u dhacay amar la'aan, maadaama uu aad u cabsanaa. Daahii qolka ayuu feeday, kadibna wuxuu dul tegay boqoradda oo iska hurdaysa. Isla markiiba boqoraddii hurdada ayay ka soo kacday, aad ayayna ula yaabtay sida ninkan gudaha uu u soo galay amar la'aan. Lambaro badan oo kala duwan oo booliiska ilaalada goobta ahaa ayaa wacday, laakiin lambaradaas oo idin lagama qabanin. Laakiin inta boqoradda ay wicitaanada kala duwan ku jirtay, ninkan qamri ayuu ku dhex cabay guriga. Sidoo kale wuxuu guriga ku dhex cunay cunto, kadibna wax aanan wanaagsanin ayuu ku dhex sameeyey qolka boqoraddii bakhtisay ee Elizabeth. Boqoradda oo fajacsan, aadna ula yaaban in taleefanada laga qaba la'yahay, ayaa hal mar gambaleelka qolkeeda yeedhisay. Kadibna waxaa si dhaqsale guriga u soo galay laba ey iyo laba ilaaliye. Kadibna ninkii ayay qolka ka saareen. Qayladhaan baaxad weyn ayaana goobta ka yeertay, maadaama qolkii boqoradda Elizabeth la galay amar la'aan iyadoo boolisku ay joogaan. Intaasi wixii ka dambeeyey iswaraysi kadib, madaxii booliska ee Buckingham Palace wakhtigaasi, William Whitelaw, isla markiiba wuxuu diyaarsaday warqad uu isku casilayo, maadaama qalad weyn uu dhacay, qolkii boqoraddana amar la'aan la galay. Laakiin ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaasi, haweeney lagu magacaabay the Baroness Thatcher, ayaa ka diiday in ninkan uu iscasilo, shaqadiisana sii wato. Boqoraddana way ka aqbashay. Intaasi wixii ka dambeeyey 3 bilood ayuu ninkan ku jiray isbitaal. Wakhti dambese 1984-tii waxa uu weerar ku qaaday sarkaal boolis ahaa, waxaana ninkan lagu xakumay 3 sano oo xabsi ah. Mar kale 1997-dii, Michael Fagan ninkan, xaaskiisa iyo wiil uu dhalay oo 20 sano jir ahaa waxaa lagu helay dembi ah inay iibinayeen daroogada halista badan ee heroin. Isaga, xaaskiisa iyo wiilkiisaba min 4 sano oo xabsi ayaa lagu xukumay. Ninkan kuu muuqda, Michael Fagan, waa 73 sano jir hadda, wuxuuna weli ku nool yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. 2020-kii waxaa haleelay xanuunka COVID-19, dhanka wadnaha ayuuna ka xanuunsanayay muddo fog. Wuxuuna mar sheegay inuu aad ugu faraxsanaa inuu la hadla boqoradda, qolkeedu ugu tago, uuna ka shallaanaynin inuu u dhaco hoygay deganeed boqoraddii bakhtisay Ingiriiska Elizabeth 2, halka dadka qaarkoodna iyagu waxyaabo kala duwan oo aan wanaagsanayn ay u samayn jireen. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar si uu asxaab fara badan uu gaaro, siina share garey, aragtidaadana ka dhiibo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo muuqaalkeena xiga ee maalinta berri, waxaa idiin rajeyn caafimaad, bashbash iyo baraare. Waxaan ahay Juula Shaakir. Amaana Allah. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.